Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan id ahaantiin meel kasta naga daawanaysan, kusoo dhowaada TV-gana caalamiga CNA TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Laascanood. Waa anigoo ah Axmed Cabdirashiid Axmed oo barnaamijkan in la socodsiinaya. Marka daawasho wacan. Adoo magaca koowaad ku bilaabaya.
Aamina Maxamed Cabdul.
Aamina, su-aasha koowaad diyaar ma u tahay?
Yes.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Yes.
Laba qof, maxaa dhahay, sheeg labada marxalado aad dareentay, naftaada ku dareentay, sheeg.
Dhibsi aad u fara badan. Cunto la'aan iyo hurdo la'aan. Cunto la'aan iyo hurdo.
Cunto la'aan iyo, okay.
Calaykum salaam walaal.
Magacaaga?
Jamiila Saleemaan Faarax.
Jamiilay, halkeen ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, horta weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Maya.
Weligaa jacayl kuma dhicin?
Maya.
Okay, mahadsanid. Magacaaga ku bilaabaya.
Farxiyo Jaam Axmed.
Farxiyay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, maadaama aad dhalinyaro tahay, hagsu dhow, maadaama aad dhalinyaro tahay, weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Jacayl? Maya, weligu ma dhicin, laakiin iminka sugaya.
Okay, mahadsanid.
Jiiso Xaaji Harsi.
Xaaji Yuusuf Xaaji, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Allah, haddaan balalitaa.
Hadda leeyataa alaya cisaka. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Mushtaaq Daxkiin Cali.
Mushtaaqi, maadaama aad tahay gabadh reer Laascaanooda, su-aasha diyaar moo tahay?
Aa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, horta weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Haa.
Jacaylku ku dhacay sumaha, laba waqti oo aad jacaylka dareentay iyo halka aad ka dareentay meeshii kartaa?
Haa, markood aad baan kuu salaamayaa. Dee jacayl waan waa igu dhacay aniga, wuxuuna igu dhacay waqti hore. Waayo dee laba waqti baan dareemay, waa duhurkii iyo habeenkii. Teeda kale jacaylku waa wax dee bini'aadanka qalbiga kaga beerma, waana wax dee hooy yaaba nagu dhaleen dee. Marka labada waqti baan dareemay, waqtiga waqti horena wuu igu dhacay.
Okay, Mushtaaq, waad mahadsantahay. Ilaaha kacsow. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Axmed.
Maxamed Xasan, weligaa jacayl ma kuu dhacay?
Horta jacaylkan la sheego dad badan baa ka maqla. Jacayl horta wax la arka ma yahay? Yaa jacayl muxuu yahay? Jacayl horta dee intaa bini'aadanku waxay dhahaan jacayl muxuu dhacay bay dhahaan. Yaa, laakiin jacaylow maxaa tahay mise maxaa dheeftaa? Dad baa dhaha jacayl wuxuu yahay horta garan mayno. Jacayl iguma dhicin aniga.
Ibraahim Saciid Cabdi.
Ibraahimow, maadaama aad tahay dhalinyarada reer Laascaanood, su-aal diyaar ma u tahay?
Ah.
Su-aasha koowaad ku weydiina waxaa weeye, weligaa qof ma jeclaatay?
Ah, waa jeclaa.
Laba waqti jacaylka aad dareentay iyo halka aad ka dareentay meeshay kartaa?
Qalbiga dee.
Meel kale ma jirtaa?
Qalbiga laga daya dareemo oo dhan dee, jacaylku waa wax jira dee.
Okay, ifna hadday ku tiraa gabadha waan ku jeclaa, ka hor?
To waa la qaban lahaa.
Waa soo dhaweyn lahayd xaas malada?
Haa.
Ilaahay ku barakeeyo. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Saaxiib Maxamed Maxamed Xasan.
Maxamedow, horta su-aasha diyaar ma u tahay?
Haa, waa.
Su-aasha ka weydiina waxa weeye, weligaa jacayl ma kuu dhacay?
Haa, wuu igu dhacay.
Jacaylku kuu dhacay, laba waqti jacaylkaad dareentay iyo halka aad ka dareentay ma ii sheegi kartaa?
Haa.
Xagee ka dareentay?
Waxaan ka dareemay adigu waxaan noqday matan oo kale qof dee wax cuntadii iyo waxaasa cuni waayey.
Cabdicasiis Axmed Maxamed.
Cabdicasiisow, su-aal diyaar ma u tahay?
Diyaar, soo daa.
Cabdicasiis, waxaa tahay dhalinyarada reer Laascaanood, si ahaan ganacsada gobolka Sool. Su-aasha ku weydiina waxaa weeye, horta weligaa jacayl ma kuu dhacay?
Haa.
Maasha Allah. Laba waqti oo aad jacaylka dareentay iyo halka aad ka dareentay ma ii sheegi kartaa, adoo raalliya?
Laba waqti haddana habeenkii waan dareemaa, subaxii waan dareemaa.
Okay, waa mahadsanta. Maadaama aad tahay dhalinyarada aad u shaqaysto oo ganacsataa, su-aasha diyaar ma u tahay?
Haa, aad baan soo dhaweey.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Anigu Maxamed Axmed Faarax.
Maxamedow, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, horta weligaa jacayl ma kuu dhacay?
Oo jacayla adeer kuma dhicin.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Ayaan Caaqil Cabdulaahi Xasan Cali.
Runtii ayaan waxaa tahay ganacsada ugu waaweyn oo maxaa dhaha gobolka Sool. Runtii waxaa tahay qof yar oo aad u firfircoon, Allaha ku sharfe. Su-aasha diyaar ma u tahay?
Haa walaal, waan soo dhaweynay, aadna waad mahadsantahay.
Ayaanay, weligaa horta jacayl ma kuu dhacay?
Aad iyo aad igu dhacaa.
Laba waqti oo aad jacayl ka dareentay iyo halka aad ka dareentay ma sheegi kartaa?
Aad iyo aad. Waxaan dareemay maalin Jimco ah, waxaan dareemay abaara 2:30 habeenimo. Waxaana ka dareemay halkaa qalbiga iyo wadnaha agtiisa.
Ala yaa cisig.
Taakiyo.
Walaashay ayaan, markaa qofka aad jeclaatay maxaad u diraysaa?
Hambalyaan u diray, waana wiilkayga Abiy Cabdifataax Ciise Maxamuud, wiilkayga Maxamed Aamin Abiyi.
Maasha Allah, yaa Ciise ayaan wato ku salaamaya.
Magacaygu waa Ciid Darwiish.
Ciidu Darwiishow, su-aasha diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baan u ah.
Maadaama aad tahay wiil dhalinyaraha reer Laascaanood, horta weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Dabcan jacaylku waa jiraa, waana igu dhacay.
Laba waqtiyo oo aad jacayl ka darantay iyo halkaad ka darantay.
To horta jacaylku waa dareen qalbigana laga dareemaa. Markaas qofkaad jeceshahay waxaa kugu adkaanaysa inaad u soo bandhigto. Waxay iigu adkayd markii saan u soo bandhigayey iyo qaabkan qofka ula wadaagayey baa iigu adkayd. Marxaladdaas mooyaane wixii ka dambeeyey waanba ku guulaystay oo waa kan haddar ku guursaday.
Maasha Allah, waad mahadsantay walaal maan. Jacayl ma kugu dhacay?
Jacaylku wax jira weeye.
Okay, su-aashaan ku weydiinayaa, laba maxaa dareentay markuu jacaylku ku dhacay?
Yaa.
Markaa jacaylku kuu dhacay maxaa dareentay?
Maxaa dareentay? De qofku baahi uu dad uu jecel oo isu baahan weeye.
Okay, mahadsanid walaal macaan.